Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya ciidamo Turki ah oo lagu soo daabulayo Soomaaliya iyo ujeeddada laga leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ka qaybgalka Axmed Madoobe iyo Deni ee shirka uu Xasan Sheekh ku baaqay. Baarlamaanka Azerbaijanna waxaa ansixiyey heshiis difaac oo ay la galeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiya duqeyn oo ka fuliyey xeebaha Soomaaliya, iyo roobab mihiigaan oo la filayo inay ka da'aan Geeska Afrika oo Soomaaliya ka mid tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal wararka caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidamo Turki ah ayaa lagu soo daabulay Soomaaliya. Warar kala duwan oo lagu kalsoonaan karo oo HBN ay heshay ayaa sheegaya in diyaarado siday ee boqolaal askar oo ka socday dalka Turkiga ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo gaareen magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa tiradooda lagu qiyaasayaa inta u dhexeysa 400 ilaa 500, waxaana ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo la filayo in ciidamada Turkiga lagu keeno gudaha Soomaaliya. Ila wareedyo codsaday inaan magacooda la shaacinin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan ayaa sheegay in ciidamadan ay hordhacay u yihiin ilaa 2500 oo askari oo laga yaabo in loo soo daabulo Muqdisho maalmaha amaba toddobaadyada soo socda. Ila xogogaal ah ayaa tilmaamay in ciidamadan cusub ay qayb ka qaadan doonaan sugidda ammaanka mashaariicyada muhiimka ah ee Turkigu ka wada gudaha Soomaaliya, sida howlaha shidaal baarista iyo qodista iyo dhismaha xarun lagu ridayo ama laga ridayo gantaalada dayax gacmeedka oo Turkigu uu qorsheynayo inuu ka hirgeliyo dalka. Sidoo kale ciidamadaasi ayaa waxaa la filayaa inay gacan ay ka qaataan kana geystaan howlgallada gaarka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo si gaar ah loogu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya, loogana taageeri doono dhinacyada weerarada cirka iyo tababarka ciidanka. Diyaaradda siday ciidamada Turkiga ah ayaa la sheegay inay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Qatar, taasi oo laba jeer timid Muqdisho toddobaadkan. Safarkii ugu dambeeyey ayaa dhacay maalintii Axadda, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan Muqdisho. Ciidamada cusub ayaa la sheegay inay qayb ay ka yihiin fulinta heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Turkigu uu leeyahay kuna leeyahay magaalada Muqdisho safaaradiisa ugu weyn ee caalamka iyo xero ciidan oo lagu tababaro askarta Soomaaliya. Waxay horay u joogay ciidamo kooban oo ilaalinaya amniga safaaradda iyo xarunta tababarka ee Turkisom lagu magacaabo ee Muqdisho ku taala. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee Turkiga oo si toos u xaqiijin kara ama u beeninaya xogtan soo baxday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay ka qaybgalka Axmed Madoobe iyo Deni ee shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay uga hadashay ka qaybgalka hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee shirka madasha qaranka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, kaasi oo la qorsheeyey in uu ka qabsoomo Muqdisho horaanta bisha May ee soo socota. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah uga casuuntay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shirka, isaga oo sheegay in lagu casuumay shirka oo uu kasoo qaybgeli doono. Wasiir Fartaag waxa uu caddeeyey in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland laga rabo inuu ka laabto doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo, taasi oo dowladda dhexe ku tilmaantay mid sharci darro ah. Axmed Madoobe haddii uu yidhaahdo waan ka noqday doorashada, waxa uu ka mid noqon doonaa shirka, ayaa uu yidhi wasiir Fartaag, isaga oo sii raaciyay hadalkiisa. Deni wuu imaanayaa shirka madasha qaranka, Madoobese waxaa laga doonayaa in uu ka laabto doorashadii faalisada beenta ahayd. Inkasta oo Axmed Madoobe uu sheegay in Jubbaland ay diyaar ay u tahay ka qaybgalka shirka, haddana waxaa muuqata inuu wajahayo cadaadis kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe, taasi oo ka dhalatay muran ku geedaaman doorashadii maamulka Jubbaland ka dhacday. Dhinaca kale, weli ma cadda go'aanka kama dambaysta ah ee Puntland ee ku aadan ka qaybgalka shirka, iyada oo la og yahay in xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland uu ahaa mid meel adag gaaray sanadihii ugu dambeeyey. Shirka madasha qaranka ayaa waxaa lagu wadaa inuu xoogga uu saaro arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo iskaashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaan la filayaa inuu noqon doono mid fure u ahaan doono helidda khilaafaadka siyaasadeed ee jira mid xal u noqonaya, waxaana ka qayb qaadan doona saamilayda siyaasadda ee gogasha soo fadhiisan doona. Markaana baarlamaanka dalka Azerbaijan ayaa maanta ansixiyey heshiis difaac oo ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya horraantii sanadkan. Baarlamaanka dalka Azerbaijan ayaa ansixiyey heshiis dhinaca difaaca iyo warshadaha difaaca ah oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan kala saxiixdeen Waxaana sida ay warisay wakaaladda wararka ee Trend lagu magacaabo, heshiiskan oo la saxiixay 12-kii bishii Febraayo sanadkan 2025, laguna saxiixay magaalada Baku, ayaa la horkeenay fadhiga baarlamaanka Azerbaijan maanta, waxaana cod aqlabiyad leh lagu meelmariyey akhrinta koowaad. Heshiiska oo ka kooban 20 qodob waxa uu dhigayaa in labada dhinacba ay iska kaashan doonaan arrimo la xiriira dhinaca ammaanka, militariga, howlaha nabad ilaalinta, isweydaarsiga waaye aragnimada, tababarka warshadaha dhanka ciidamada, warshadaha ee tababarka ciidamada dowladda la xiriira ama ciidamooyinka kala duwan la xiriira ee dalalka Azerbaijan iyo Soomaaliya, warshadaha difaaca, dhanka tiknolojiyadda ayaa iyadana ku jirta. Sidoo kale heshiisku waxa uu abuurayaa, sida hadalka loo dhigay, hanaan qaanuun ah oo labada dhinac ay ku furan karaan heshiis joogto ah oo iskaashi ah, iyada oo si buuxda loo tixgelinayo shuruucda qaranka iyo waajibaadada caalamiga ah ee labada dal. Qodob muhiim ah oo heshiiskan ku jira ayaa waxa uu xusayaa in iskaashiga militari ee labada dal uusan noqon doonin mid ka dhan ah dal saddexaad, taasi oo muujinaysa in heshiisku uu yahay mid xasiloon oo iskaashi ku salaysan. Ansixinta baarlamaanka dalka Azerbaijan ayaa arrintiisu imaanaysa iyadoo ay Soomaaliya dhowaan la gashay heshiis dhanka difaaca ah ee dalal kala duwan, taasi oo muujinaysa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonayso dadaaladeeda dib ay ugu dhisi doonto awoodda military ee dalka iyo kor u qaaditaanka xiriirka caalamiga la xiriira. Maraykanku waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqayn uu ka fuliyey biyaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, AFRICOM, ayaa sheegay in isaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay 16-kii bishan Abriil duqaymo cirka ah ka fuliyeen biyaha badda Soomaaliya. Duqaymahana ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday dooma aan wadan calan sax ah, kuwaasi oo sida hadalka loo dhigay hub u siday ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay hub casri ah inay sideen doomahaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay AFRICOM ayaa waxaa lagu caddeeyey in hubka loo gudbin rabay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sida la tilmaamay halis weyn ku ahaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa saaxiibadooda ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixinta hordhaca ee AFRICOM ayaa waxa ay muujisay in aanay jirinin in dad rayid ah aysan wax ku noqon duqayntan. Dhinaca kale, 17-kii bishan Abriil, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqayn lagu burburiyey laba doon oo biyaha gudaha Soomaaliya ah marayay, kuwa oo la sheegay inay khatar weyn ku ahaayeen amniga gudaha Soomaaliya iyo kan saaxiibada caalamiga ah ee taageera nabadeynta iyo xasilinta dalka. Waxaana ay tilmaantay in burburinta doomahaasi ay qayb ay ka tahay howlgalka ballaaran ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee dhinaca badda. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin nooca ee hubka ee saarnaa doomaha, haddana kooxdu waxa ay ku dagaalantaa qoryaha culus ee nooca dhashiikayaasha PKM-ka, kuwa garbaha laga rido, bambooyinka, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo agabyo kale oo istiraatiiji ah. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray walaac weyn oo laga muujiyey xaggee laga keenaa hubka ay Al-Shabaab haystaan, maadaama ay si joogto ah ula dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Falanqeeyaasha dhanka amniga ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda in aysan si buuxda u sugi karinin, sida hadalka ay u dhigeen, amniga badda Soomaaliya, taasi oo ay kooxdu ay kaga faa'iidaystaan in ay kala soo degaan hub iyo saanada ka timaada meelo kale oo dibadda ah. Ugu dambayntiina, roobab mihigaan ah ayaa waxaa laga filayaa inay ka da'aan Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Soomaaliya waxaa la sheegay si gaar ah loogana digayaa in heerkulku uu sarrayn doono, xaalado kulul oo daranna ay jiri doonaan. Nimco Timacda ayaa nooga warramaysa.
Hay-adda saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD ayaa shaacisay saadaal muujinaysa in roobab mahiigaan ah oo ka baxsan heerarkii caadiga ahaa laga filayo toddobaadyada soo socda inay ka da'aan qaybo badan oo ka mid ah Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka saameynta roobkani ay gaari doonaan. Warbixinta toddobaadlaha ah ee hay-adda ayaa tilmaamaysa in roobab culus oo u dhexeeya 50 ilaa 200 oo milimitir laga filayo dalalka Ruwanda, Burundi, waqooyi galbeed iyo koonfurta Tanzania, galbeedka Uganda, xeebaha waqooyi bari iyo galbeedka Kenya, qaybo ka mid ah Itoobiya, waqooyiga Suudaanta Koonfureed iyo koonfurta Suudaan. Hay-adda saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD waxa ay si gaar ah uga digtay in roobabka xoogan ee laga filayo waqooyi bari Kenya iyo qaybo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga Tanzania ay keeni karaan fatahaado goobo gooni ah, waxaana bulshada degan dhulka hooseeya lagu wargeliyay inay feejignaadaan si looga hortago dhibaatooyin ka dhasha daadadka.
Sida lagu sheegay saadaasha, roobab fudud oo ka yar 50 milimitir ayaa laga filayaa in inta badan gobolada dhexe ilaa kuwa koonfureed ee Soomaaliya ay ka da'aan, taasi oo muujinaysa in inkasta oo dalku aanu helaynin roobabka culus, haddana ay jiraan deegaano heli doona roobab wax ku ool ah iyo cimilo aada u kulul. Waxaa la saadaaliyey sidoo kale in heerkulka guud ee gobolka uu ka sarreyn doono heerarkii caadiga ahaa, marka laga reebo waqooyi bari ee Kenya iyo meelaha xadka ee u dhexeeya Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya. Heerkul sare oo ka badan 32 digrii centigrade ayaa laga filayaa qaybo ka mid ah Suudaan, gobolka Canfarta ee Itoobiya, ayay warbixintu sheegtay. Kuleel u dhexeeya 20 ilaa 32 digrii centigrade ayaa sidoo kale laga filayaa in inta badan ee Suudaan, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Jabuuti iyo Tanzania, ayaa lasii raaciyey. Soomaaliya waxaa si gaar ah looga digay heerkulka sarreeya iyo xaalado kuleyl daran, gaar ahaana gobolada dhexe ilaa kuwa koonfureed, halkaasi oo dadka lagu wargeliyey inay si gaar ah u ilaaliyaan caafimaadkooda xilliga kuleylaha. Roobabkan iyo heerkulkan sare ee la saadaaliyey ayaa imaanaya xilli isbeddel cimileed oo muuqda uu ka jiro gobolka, waxaana khubarada ay ku baaqeen dowladaha iyo bulshadaba in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo looga hortegayo fatahaadaha, kuleylaha xad dhaafka ah iyo waxyeelooyinka la xiriira cimilada. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Dhinaca way mahadsan tahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN Online TV. Waxaa inaga xasuusinaya inaad mar walba wararkeena kala socon kartid bogaga internetka aan ku leenahay: Facebook, YouTube, X, Telegram, TikTok iyo Twitter ayaad nagala socon kartaa mar kasta. Dhanka kale, bogga websiteka internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad mar walba wararkeena ka daalacan kartaa. Wararkiina intaas ayay ku dhan yihiin. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.